Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta laga hor aqriyey xeerka boostadii isgaarsiinta dalka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawo ayaa warkan faahfaahinaya.
Akhrinta labaad ee xeerka isgaarsiinta ayaa waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya usoo gudbiyey guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta baarlamaanka oo wax kabedel kusoo sameeyey hindise sharciyeedkan. Gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo xildhibaanada ka hor hadlay ayaa qeexay muhiimadda uu sharcigan u leeyahay dalka, isagoona mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday inay meel mariyaan. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa isna mudanayaasha baarlamaanka ka hor aqriyay guud ahaan qodobada xeerka isgaarsiinta qaranka oo wax kabedel ay kusoo sameeyeen guddiga warfaafinta ee baarlamaanka.
Sidoo kale waxay joojin kartaa isticmaalka lambarada iyo diiwaangelinta shabakadda internetka ka horeeyey intii uusan dhaqangelin xeerkan, haddii ay hay-ad u aragto in qaabkii ama sababtii loo bixiyey lambarada la isticmaalo aysan waafaqsanayn xeerkan ama aan la waafajin karin ama aan loo qaadan si faydan, taasoo isticmaalka lambarada ama diiwaangelinta shirkadda internetka aysan la jaan qaadi karin xeerkan. Haddii ay dhacdo in hay-addu joojiso ruqsadda isticmaalka lambarada ama diiwaangelinta shabakadda internetka ama ay xirto isticmaalka lambarada iyo diiwaangelinta shabakadda internetka wixii ka horreeyey dhaqangelinta xeerkan, waxay soo saaraysaa go'aan sababaysan qoraal. Codsadaha loo diiday ama adeegbixiyaha laga hakiyey isticmaalka lambarada waxa uu codsan karaa in hay-addu dib u eegis ku samayso go'aankeeda, waxaana la raacayaa faqradaha kor xusan ee qodobkan. Qodobka 56aad, xeer nidaaminta khidmadaha lambarada. Hay-addu waxay soo rogi kartaa xeer nidaamin lagu horumarinayo ujeedooyinka xeerkan, laguna dhisayo khidmad ku saabsan isticmaalka lambarada iyo beekaaminta hantidaas lagu isticmaalayo adeegga xogaha iyo isgaarsiinta. Xeer nidaaminta ay soo saari karta hay-addu sida ku cad farqadda koowaad ee qodobkan waxaa la tixgelinayaa arrimaha. Waxaa laga qaadayaa adeeg bixiyayaasha ka ganacsada isgaarsiinta khidmad qiyaastii ku dhiganta tirada lambarada.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadaan xeerka isgaarsiinta dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.